Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisay muuqaalka noo la galaya si asxaab kala duwan u gaaro. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin gudaha Ingiriiskan ku bilaabanaa, sababta weli waxaa ciwaanada haysta kooxda Gunners-ka oo lagu soo xadhay covers-ka kadib markii xalay ee guul ku daafurteen EPL ka cusub. 2-0 waxay safar kaga soo badiyeen kooxda Palace, iyadoo dabcan Gabriel Martinelli shabaq uu gaaray. Gool kalena waxaa iska dhaliyeen Palace ciyaaraankooda ninka lagu magacaaba Guwaha. Saa darteed maanta covers waxaa leeyahay kooxda Arteta oo si qurux badan ku bilaabatay oo aan la iska celin karin. Waxaa kaloo aad iyo aad loo ammaanaa, sida ka warqabteen, William Saliba oo asagana kulankiisa koowaad wiilkan lagu soo bilaabay. Wuxuu qaatay man of the match, geesii garoonka. Wiilkan wuu soo dulqaatay laba xilli ciyaareed kala duwan amaaha lagu diray, xitaa xilli ciyaareedkan shakiya ku jira joogitaankiisa. Ugu dambeyntii Arteta markuu dabcan sii chance ku aadana shaxda koowaad gal ee booskaaga dhacso, sida uu ciyaaro waxay outstanding. Saa darteed marka inuu qaatay man of the matchka garoonka waxay kaga dhigantay wax weyn, culays xoogan ayaa ka degay. Marka Arsenal waxay ku bilaabeen si qurux badan, waxay iska soo idleen culayska ku haysa Palace, maadaama dhawaanahan kulamadii booqanaya Selhurst Park laga badinayo, xitaa bishii Abriil 3-0 looga badiyay. Dhibaatooyinka waxay qayb ka ahayd kaalinta afraad ee ku waayeen. Sidoo kale kooxda hogaan Patrick Vieira iyadana culays xoogan saaran dhanka weerarka, gool ma dhalin karaan. Xaali si fiican ma aysan u ciyaar, inkastoo qaybihii dambe ee bandhigo isla jaan qaadeen. Palace waxaa laga soo iliyay dabcan bandhigooda fiicnaa garoonkooda oo shantii kulan ugu dambeysay ku ciyaareen horyaalka shabaqood aan la gaarin. Marka saa darteed waxay ka dhigantay Arsenal oo isku diba dhacday, xilli ciyaareedkan si qurux badan ay ku bilowdeen. Jaraa'idadana maanta ayaga haystaan, ka hadal malaha sida covers-ka muuqdo. Saa darteed marka kooxdan formkoodii fiicnaay oo ciyaaraha pre-seasonka ayay ku dabaqeen horyaalka sidaan ka warqabna. Marka covers-ka warka ma taagno maanta, waxaa waa maalintii Arsenal oo waxay ku bilaawdeen bandhigooda ayagoo madaxooda sare u qaadi karaan. Haddii aan fiirino, saaxiibada qiimaha badan, qodobada gossipka, ciwaanka ugu horreya waxaa qaadanaya gudaha Ingiriiska Marcos Alonso oo dabcan kusii jeeda kooxda Barcelona. Weekendigan lagu kala baxaya, Chelsea ka taga, wuxuu ku biiraa Barcelona. Difaacan garabka bidix ka ciyaarna Chelsea ma sii joogi kara. Marc Cucurella Blues soo qaateen iyo Ben Chilwell oo joogo. Alonso kaliimaan, Emerson asigana koox Rasal waxaa qalqaale ugu jirta Lazio iyo kooxa kala duwan, sida haatan shabakada caanka 90 Minute ee daabaceyso. Sidoo kale waxaa lagu wadaa Alonso asigana wuxuu dabcan macsalaama dhahay ama uu dabcan hambalyo siiyey iyo ka tagay ciyaartooyda kooxda Chelsea xeraha tababarka isku arkeen Cobham Ground Training, waana meesha dabcan Chelsea tababar ku sameyso. Ciyaartooyda ku macsalaamay weekendigan, kadibna uu ka tagaa, sida Daily Mail xaqiijisay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Crystal Palace oo EPL guuldaro ku daafuratan. Waxay baadigoob ugu jiraan Aaron Wan-Bissaka oo 24 jir inay Man United kasoo qaataan, waana daafacoodii hore, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale Everton waxay dabcan ku guuleystay loolanka lagu jira Amadou Onana oo 20 jir qadka dhexe ka ciyaara oo Belgium, waxayna ku garaaceen kooxda West Ham United ayay kasoo qaateen Lille, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Chelsea sare u qaadeen lacagaha ay ku doonayaan Wesley Fofana oo haatan waxay gaarsiiyeen 80 milyan oo pound, wuxuuna ka jibin doonaa rikoorka Harry Maguire uu haysto, dabcan kooxda kubadda cagta Leicester u ciyaari jiray oo sanado ka hor Man United kasoo qaateen. Haddana Fofana oo 21 jiray 80 milyan ilaa 85 milyan oo pound ee Chelsea bixinaysaa, sida Telegraph ee soo daabacday. Dhinaca kale Spurs ayagana waxay soo gabagabeynayaan qaadashada wiilka 19 jirka daafaca ka ciyaaro Destiny Udogie oo Talyaani kasoo qaadanaya kooxda Udinese, sida Fabrizio Romano xaqiijiyey. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Frenkie de Jong oo 25 jir oo ka tirsan kooxda Barcelona waxaa lagu wadaa inuu kooxiisa sii joogo kadib markii la shaa ciyaaraanka inuu aqbalayo mushaaraadka inuu dhimo, xilli Chelsea Man United qalqaale u jiraan, sida Sport ay daabaceyso. Marka De Jong waxba iska bedela qorshihiisa, Barcelona sii joogi doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qaybka wiilka lagu magacaabo Benjamin Sesko oo weerar kaga ciyaara kooxda Red Bull Salzburg. Waxaa lagu wadaa go'aan inuu qaato ku aadan ku biiritaanka Manchester United, sida Sky Sports ee warinayso. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna ka kooban waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan Cesc Fabregas, kubad sameeyihii hore ee Barcelona, sidoo kalena usoo ciyaaray Arsenal, Chelsea, wuxuu fariin u diray Messi oo saaxiibiyiin. Wuxuu dhahay: "Fadlan kusoo laabo Barcelona oo waayaga ciyaareed ku dhameysa Barcelona, halkaasaa u qalanta," ayuu ka dhawaajiyey, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka maanta gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka Liverpool oo xilli ciyaareedka hore kaalinta labaad ku dhamaysteen EPL. Actionkooda waxay ku daafuran doonaan 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika inay safar u yihiin kooxda Fulham. Ciyaar Klopp uu doonaya koox isguul inay ku daafurato, inkastoo dabcan ciyaartooyda qaarkood, sida markii la fiiriyo kaleeto Ibrahima Konate, xidigo kale dhaawac ay ka yihiin. Dhinaca kaleetana markii la fiiriyo, Klopp wuxuu fariin u diray Maxamed Salah, wuxuu dhahay: "Bandhigaya dabcan FA Community Shield waa inaan ku dabaqdaa horyaalka," maadaama xilli ciyaareedka hore qaybihiisa ugu dambeeyay ninka lagu magacaabo Salah ee ka yara liidatay. Sidoo kale markii aan fiirino kulamada maanta EPL la ciyaara, waxaa qeybka ee kooxda Spurs oo Antonio Conte uu dhisanay. Ayagana waxay diyaar u yihiin inay guul ku daafurtaan kulan ee 5ta garanimo xilliga Geeska Afrika la ciyaari doonaan kooxda lagu magacaabo Southampton. Conte wuxuu doonaya kooxda inay guul ku daafurto, iyadoo Harry Kane, Richarlison iyo Son laga rabo shaqadooda inay qabsadaan. Sidoo kaleeta big matchka maanta jirana waxaa qeybka oo soo qaadan karna Everton oo garoonkooda ku qaabilayaan Chelsea Football Club oo Thomas Tuchel dabcan isbedelka lagu sameeyey kooxda rajeynaya sida Sterling, Kalidou Koulibaly sarena u qaadi karaan. Xitaa Marc Cucurella way soo qaateen. Welina Chelsea suuqa ma iska bixin, xilli Aubameyang ciyaartooy kale baadi goob ugu jiraan.
Kulankan bilaabanaya 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrikan, wuxuu doonayaa Thomas Tuchel iyo maamulka cusub Blues iibsadeen Amerikaanka inay guul ku daafurtaan. Waa dabcan sheekooyinka ugu waaweyn ee gudaha Ingiriiska jiray. Bal markaan taga dhankaasi dabcan gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Jaraa'idada Isbaanishka waxaa ku xadhan, sidaa ka warqabteen, 48 saac kahor Lewandowski soo dhaweyntii lagu sameeyey Camp Nou, 55,000 ilaa 60,000 oo taageeraal ayaa garoonka soo galeen. Waxaa laisku raacay ninkan in jaceylka loo qabo reer Catalan aysan caadi ahayn, marba haddii intaasoo taageeraal ay soo dhaweyn. Waxaa leeyahay sanadihii ugu dambeeyey ciyaartooyda lasoo dhaweynayay 10,000, 20,000 ka badan gudaha garoonka ma soo gelin, laakiin kani wuxuu noqday blockbuster signing. Sida muuqatan waxaa leeyahay taageerayaasha Barcelona wax weyn ay ka filanayaan Lewandowski qaabkii loo soo dhaweeyay. Asagana wuxuu dhahay muddada kooban aan kooxda joogo iyo jaceylka faraha badan ahna, wuxuu dhahay innaba caadi maa, wax isku qalma ma ahan. Saa darteed wuxuu dhahay taageerayaasha isoo dhaweyn waxaan ka ballan qaadaa inaan anigana 100% caawiyo, ayuu ka dhawaajiyay Lewandowski. Saa darteed markii aan firno shabakada Marca, xitaa coverkay siiyeen, waxay dhaheen Lewandowski oo loo soo dhaweeyo sida boqolkii oo kaleeto. Madaxweyne Laporta wuxuu dhahay ninkan waxaan kalsooni banaan ku qabaa inuu Barcelona wax badan dabcan ka caawin doono ama u sameyn doono. Waxaa muuqata marka in dabcan Marca oo kasoo baxnata Madrid waxay la yaabeen sida waalida oo loo soo dhaweeyey Lewandowski. Haddii aan fiirino shabakada Mundo Deportivo, waxay dhaheen Lewa Mania, macnaha waalida iyo jaceylka loo qabo Lewandowski lama soo koobi karo, sida laisugu soo baxay iyo sida ninkan loo soo dhaweeyey asaga xitaa ma uusan filin. Exactly tirada saxda waxay leeyihin Mundo Deportivo 57,300 oo taageeraale ayaa soo dhaweeyay ciyaaraankan tayada wanaagsan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Marc Cucurella oo si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Brighton waxay ninkan laga siiyey 65 milyan oo euro. Lacagtaas ay Chelsea bixiyeen, 8 milyan oo euro kamid waxay ku dhacaysaa qasnada Barcelona, maadaama ninkan waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan horay uu dabcan uu ahay La Masia ama ciyaartoyda soo barbaariyeen oo waxaa le Levante kasoo qaateen. Waa sida Mundo Deportivo ay dhaheen, laakiin walow warbixintan la xaqiijin karin, sababta waxaa la ogyahay Levante kasoo gateen kooxda kubadda cagta Brighton oo lacag cash kaga soo gateen. Malaa waxaan isleeyahay Levante ayaa lacag helaysa, kadib ay Barcelona lacag ka heli doonaan, laakiin Norway asbaab hadda lacag looga qaado Chelsea ma jirto. Dhinaca kale Marcos Alonso waxay leeyihiin sheekadiisa waa gabagaba, waa lagu kala baxaya. Week endigan wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Barcelona ka tirsan. Shabakada Sporting markii aan fiirin waxay dhaheen euphoria, waxaana kale waxay dhaheen wax la arka weligeed ma ahanin kan si loo soo dhaway Lewandowski, marxabadii iyo jaceylkii Camp Nou soo laabtay. Waxaan ka warqabnaa sanadka hore ama xilli ciyaareedka hore jaraa'idkan ay leeyihiin kulamada horyaalka iyo Champions League la soo buuxin waaye. Ninkaana soo dhaweyntiis inay 57,000 taageeraal imaado, waxaa leeyahay Barcelona ida diilo weyn ay qabaan taageerayaashooda xilli ciyaareedkan ku aadan in kulan kasta imaan doonaan kooxdan ay caawin doonaan. Sport waa lamid, waxay soo qaateen Alonso heshiiskiisa lagu kala baxayo, iyo sidoo kale dabcan waxay soo qaateen ninkii Laporta, madaxweynaha Barcelona, oo dhahay tani bilow waa dabcan ka dhawaad dhismaha kooxda, wax weyn ayaa wadada kusoo jiro ka dhawaajiyay. Marka muhiimadda dabcan Spain maanta ka jirta waxay tahay Lewandowski iyo sida loo soo dhawaanaan caadiga ahayn iyo dabcan kooxda Barcelona Alonso soo qaadanayso. Headlineskaas gudaha Spain ugu waaweyn. Sidoo kale xitaa shabakada AS ka tegin, waxay dhaheen ninkan sida loo soo dhaway, waxay dhaheen waa qaab El Clasico ay dhaheen. Lewandowskina dabcan wuxuu muujiyey Barcelona sababta ugu dhimanaya ninkan waxay jecelkan faraha badan inuu helo, ugu dambeyntiina jaceylka uu mudnaa Liwa dabcan wuu helay. Sidaa darteed marka maanta waa la isku raacay Lewandowski wixii loo sameeyey inay wax VIP ahayd oo taageerayaasha ay garab istaageen. Bal markaana taga dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyinka jira? Jaraa'idada Talyaaniga waxay ka hadleen preparation horyaalka toddobaadka dambe uu bilaaban doonaa, xaaladaha lagu kala sugan yahay, ayadoo Simone Inzaghi Inter Milan hogaamiyo careysan yahay, sababtoo daafac dhexu ilaa hadda u baahan loomana keenin. Xitaa waxaa la Nikola Milenkovic Fiorentina sii joogaya Inter. Marka Francesco Acerbi iska doonteen oo si free lagu heli kara Lazio dabcan qandaraaskiisa ka dhacay. Inzaghi marka ma qanacsan si La Gazzetta dello Sport ay leeyihiin. Dhinaca kale tan waxay dhaheen Simone Inzaghi oo waxay leeyihiin asiga xataa habdhaqankiisii iyo siduu u dhaqmaa waxay tahay qaabkii Antonio Conte kale ayuu rabaa inuu iska dhigo. Ninkan wuxuu doonayaa mentality Conte inuu dabaq ugu dabaqa si saxda ah. Macalin Guuleed wuu yahay, Coppa Italia u qaaday, horyaalkana sanadka hore wax yar asiga iska lumiyay. Marka wuxuu doonayaa in horyaalka gacanta uu ku dhigay Simone Inzaghi. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Conte kooxdiisa qaabkee weerar ku ciyaaraysay ayuu rabaa inuu gaaro, oo 114 gool ee kooxdii Conte dhalis ugu dambeysay horyaalka qaaday dhammaan tartamada kala duwan. Saa darteed marka wuxuu qorshihiisu yahay in dabcan Conte oo kale ninkan u dhaqmo, Lukaku iyo Lautaro kaalintooda qaataan. Friendly match ugu dambeeya maantana waxay la ciyaareen Villarreal, isugu diyaarin horyaalka. Ciyaartan waxaa lagu wada Milan iskaniina shaxda koowaad inuu soo galo. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen kaad Juventus oo gacanta kusoo dhigeen ninka lagu magacaabo Filippo Kostic, laakiin waxay leeyihiin Juventus ma daawanaysa in Kostic kulankiisa ugu dambeeya uu ciyaaray kooxda Frankfurt, lix gool ayaa shabaqiisa la gaarsiiyey. Malaha waxaa le ninkan qalbigiisa wuxuu jira dhankaas Juventus oo kooxda Frankfurt gudaha garoonka waa iska keeneen. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Aurelio De Laurentiis oo dabcan sheegay in laga qaadan doono ninka lagu magacaabo Raspadori oo na ka tirsan kooxda Sassuolo xilli Juventus qalqaale ugu jirto, halka wiilka lagu magacaabo Charles de Ketelaere Milan qodob laga soo qaadan, isagana wuxuu leeyahay gudaha garoonkan geli doonaa, Milanna waa caawin doona anigoo dhoola cadeynayo ka dhawaajiyey. Halka dabcan ay leeyihiin Roma looma dhowaan karo, waxay soo qaateen ninkii ahaa dabcan Gini Wijnaldum. Saa darteed Jose Mourinho wuxuu leeyahay sidii hadda kahor aan kaga faa'iidaysto dhahay Sneijder markaan Inter Milan wada joognay ayaan kaga faa'iidaysan doonaa, ka dhawaajiyay Gini Wijnaldum, wuxuuna rajeynaya horyaalka inay qaadi doonaan. Corriere dello Sport haddaan eegna maxay leeyihiin ayagana? Waxay leeyihiin Raspadori waa kan laisku haysto. Saa darteed marka Napoli madaxweyne Aurelio De Laurentiis wuxuu qirtay marnaba gacantooda inuusan ka baxsan doonin ninkan Raspadori oo weerar ka ciyaara, iyadoo Juventus qalqaalo xoogan ugu jirto. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen oo qodob ka soo qaateen, dheheen Wijnaldum sidii loo soo dhaway innaba caadi maahan. Berito waxaa jiri doona celebration aan caadiyan, 65,000 oo taageeraala gudaha garoonka soo geli doonaan si loo soo dhaweeyey saxiyada kooxda Roma xagaagan sameysa. Jose Mourinho taageerayaasha Romana dardaarana wadageli doona ballanqaad ku aadane inuu horyaalka gacanta kasoo geliyo. Dhinaca kale waxay leeyihiin Juventus oo Kostic qaadanaysa lagu kala baxay, laakiin ninkan sida loo macsalaamay Serbiankan waxay si aan wanaagsanayn kadib markii kooxiisa lix gool lagu xaaqay. Dhinaca kale tan waxay qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Marcelo Brozovic oo Inter Milan ka yara dhaawacan. Ciyaaryahankan waxaa le test mari doonaa kulanka Villarreal dabcan wuusega, waxayna u badan tahay xitaa bilaabasho horyaalka inuu maqnaan doono, inkastoo Aslani waqti fiican uu ku jiro ka faa'iideysan doono, halka Skriniar asigana dabcan shaxda koowaad uu kusoo laabanayo. Tuttosport markaan eegno waxay leeyihiin tababar Allegri ayaa doortay ninka lagu magacaabo Kostic, inkastoo weekendigan lagu kala baxayo imaanaya Juventus, haddana Serbiankan bandhigii uu sameeyey kulankii ugu dambeeyey ma aysan ahayn kulan wanaagsan. Sidoo kale Allegri wuxuu garab taagay wiilka lagu magacaabo Fagioli ama Fagioli oo weerar ka ciyaara, wuxuu wiil mustaqbal fiican leh oo kooxda caawin doono ka dhawaajiyey. Dhinaca kaleetana waxay qodob ka soo qaateen oo ka hadleen kooxda kubadda cagta AC Milan. Difaacashada horyaalka waxaa u taala shaqo culus leen Tuttosport, sababta waxay Juventus iyo Inter kalimaane Roman awoodooda sare u qaadeen. Xilli ciyaareedkan wuxuu noqon doonaa midkii ugu xiisaha badnaay. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen kooxda kubadda cagta ee Galatasaray oo ku dhow qaadashada Dries Mertens, laakiin waxay leeyihiin Martinez iyo Isco iyo Cavani iyo Marcelo iyo xidigo fara badan ayaa haatan waxay unemployed, shaqa la'aane. Dhowaana toddobaadka dambe horyaalka bilaaban doono sida haatan ay shaaca ka qaada. Horyaal Yurub way socdaan, xidigahan laga dhawaajiyeen intooda badan koox ma haystaan. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii markaan soo qaadan ninkii Sadio Mane, xal waa ka warqabteen siduu u baashaalay. Bayern 6 gool hal ku badiya, Mane shabaq uu gaaray. Ciyaarta markay soo ilaatay kadib Mane wuxuu dhahay jaceylka Bayern yaali Allianz Stadium waa kasoo daahwda, taageerayaasha dhexgala, mikrofon uu qaatay, odaygu waa baashaalay. Wuxuu dhahay Liverpool waa sax, 6 sano qurux badan kusoo qaatay la jecel yahay, laakiin wuxuu dhahay jaceylka meeshan yaallaa ka badan. Wuxuu dhahay taageerayaasha dhexgala, odaga mikrofon uu qaatay haddii iyo kow wuxuu nolosha kubadda cagtan ku raaxaysanayo ka dhawaajiyay Mane. Sidoo kalena wuxuu dhahay waan kasoo daahay Bayern oo kale, wuxuu dhahay waxay ahayd xilli hore inaan kusoo biiray. Marka Mane kaliya kama fiirinaya kooxiisa guusha ay ku bilaabatay, wuxuu ka fiirinayaa sida ciyaartooyda usoo dhaweeyeen, sida maamulka usoo dhaweeyeen, macalin Nagelsmann sida u garab taagay una dheertay taageerayaashii xataa uu dhexgala, mikrofon ku dhiibeen. Isla markii waxaa le meesha wuxuu ka noqday fan favorite Bayern. Waxaa leeyahay marka Thomas Muller iyo waxaa lagu yaqaanay Franck Ribery iyo raggaas waxay dabcan taageerayaasha dhex galaan oo aad iyo aad loogu camiro. Haddana waxaa leeyahay mas-uuliyaddaas waxaa qaata Mane oo durba jecel fara badan meesha ku helaya. Guud ahaana barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.